15 sano aamusnaa, ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa intaas xataa laygama caawinin, abuu. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore, cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan oo mudaaharaadaan?
Aniga hal tala aniga hal talaa soo jeedina, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa keensanaysay.
War aniga iyo barkintayda bisa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
10 sano hooyo aamusneed. May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaan nagu soo gashay qosol, adigoo farxaana iska qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga oo imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburnin, hadal sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahantaa, baayo?
Aniga heer waxaan maram ka soo baabajiyay 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababta u dhali waaye cabsi, waa cabsanayay. Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay.
Okay. Cunug sideed firi.
Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinayo aniga oo baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, mafahmaysaa?
Okay. Cunug 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo gala wadanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba. Cunug yar saqiir adigoo saqiir ah iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleysta, laba mar aan ku guuleysta oo Ilaah ila og yahay.
Aniga waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola cadeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa.
Labadaas mar aan ku guuleystay.
Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanaya adoo faraxsan inta soo fadhiisan doonto.
Aniga saa u baroorta waaye. Qofkii xanaaqaya ha xanaaqo. Waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan u aamusanayo waxa waaye calaashaan qof iyo caabiya waaye. Laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorto le waaye, ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Hatan waxaan u socdaa aniga, hata waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaadan rabaa, dhulkaa fariisanayaa. Qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya? I don't care. Wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugayga muhiimadda ah, cunugayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo, waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo. Hal boor bisa igu filan. Hal boor intaan aan samaysto aan dhulka fariisanaya. Weligaa dhulka ma fariisatay? Dhulka fariisanaya, waa tuugsanayaa, i caawiya, yaa Allah, i caawiyaan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallaahi bilaatalahay, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay, 15 sano uu jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari.
Dad badan.
Cunug weyn waa kafuug weyn oo xoog badan waaye. Cunugaas ilaa aan igala kulmaayo habarteeda ka tahay inaa aniga maaragtay oo xuquuqul insaanka inaan kasoo baxaynin.
Maria.
Ha.
Maqlaysaa?
Baabajey, anima maqlaysaa? Gabadhan iska daa xaggeeda. Baabajeyo, midaan ka innaga aan qaban karno waxay tahay, haddii dadka Faransa jooga iyo dadka caanka oo dhan media haddii gabadhan loo kaco, sida ay rabtayna wax u hagaagayaan. Marka iyada way danqan.
Hal mid kala ka caawin karnaa gabadhan oo anaga garab aan ku sii karnaa, dhammaan inta caanka ah ay garab ku siin karaan.
Wixii su'aal magaranaysaa.
Faransa aniga dad badan aan ka aqaanaa, asxaab badanna waa ku leeyahay. Haddii Faransa
Meeshaan la dhahaayo Strasbourg, meeshaan oo maxaa la dhahaa, Faransa Strasbourg la dhahaa maleynayaa, runay been garanaye.
Horta aniga sharci ma lihi maanta, qaxootiga ku jira, qof socon kara miihi. Haddii aniga aan sharci lahaa Lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faransa anaaba kaaga hormari lahaa, laakiin sharci ma lihi, abaayo.
Anaa sharci weyn leh, aan safar karo.
Laakiin wixii afkayga aan kugu gey karo waa kugu geynaa. Inta qof aan aqaano oo aniga daawanayso oo Faransa joogto, waxaan idinka codsanayaa Maria waxay ku socotaa Faransa.
Strasbourg, haa, meeshaasaan rabaa.
Meeshay usoo socota, asxaabee, bal u qora. U sheega, luuqa u gala, La hadla.
Meeshaasaan soo socdaa, diyaarada soo raacay rabaa. Qofkii oo iga yaqaano oo meesha Strasbourg, haa, meeshaas oo Faransa ku taalo, qofkii iga yaqaano ha iisoo sheego, luuqa iisoo galo oo nambarkiisa ha iisoo qoro, aniga ula soo hadlaayo oo maaragtay hadduu i caawin karo. Dhulkan fadhiisanayo hal boor bis.
Boorka diyaaradda ulama soo kori kari inaan intaan meesha Norway ka samaysto diyaaradda ulama soo kori kari boor. Boorka waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay ii sameeyaan, iisii diyaariyaan. Naag shaqaysatana waa ahay oo shaqadan waa laga baahan yahay. Ilaa iyo 3 beri oo keliya aniga diyaarad oo maxaa la dhahaa hotel aan jiifan doonaa. Saddexdaas oo maalina hotel aan jiifanaya. Hotelkaasi habeenkiina waa jiifan doonaa, maalintii oo dhanna meeshaasaan joogi doonaa insha Allah. Halkaas boor bis ha laga caawiyo. Aniga marka Gaaladani aniga ninkii aan guuleysanaya aan arkaya, ama ayagaa guuleysanayo mise anaa guuleysanayo, labadaas midkood le waaye.
Waa laga caawiya.
Waa guuleysanaya abaayo, waa lagu soo duceynaya.
Aniga laba mar Laba maraan guuleystay. Labadaas mar haddii oo maaragtay Norway ay igu caawin waayaan oo ay dhaheen maxaa la dhahaa xaquuqul insaanka Maariyo ah lala hadlo, dikiiskeeda dib ha loo furay dhaheen, hadday maaragtay ay furi waayaan, aniga waxaan ogahay inaan give up aanan samaynaynin. Marar badan ay dhaheen waraaqdan saxiix, give up sameey, inaa cunugana siisay saxiix. War aniga waxaan saxiixa ma jiro, ilaa hataan leeyahay wax aan saxiixayna ma jiro. Adoptionna looma qaadan karo hooyada haddaysan saxiixin. Aniga waxaan saxiixay ma jiro. Musa cunug aniga aan dhalayna habarteeda ka tahay inaysan qaadanaynin. 24 sano hadduu jiro xataa waa ka daba ordayaa. Taas anigan ballan qaaday.
Geesiyad baa tahay, Maria. Thank you so much.
Wallahi Wallahi inaan ka
Dadaal wallahi, ma garatay? Ha ka daba harna abaayo, okay?
Qofkii doona ha igu caayo, qofkii doona ha igu aflagaadeeyo, qofkii doona qabiilkayga ha caayo, qofkii doona hooyadayda astur xataa ha caayo. Wax iga qusaya ma jiro. Qof walba qofku caayan karo ha caayo. Aniga waa ni cafiyey dhammaantiin, cafisaa tihiin, caaya.
Aabihiisa isku waddan ma joogtiin?
Maya, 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 Afrika joogaa.
Aabihiis Afrika joogaa.
Qofkii caayin karo wixii doona, waxaa doontin igu caaya, wax allaale waxaa doontin igu caaya, wallahi.
Cay malihid.
I don't care.
Cay malihid.
Maya.
Maria, cay malihid abaayo.
Qolay igu soo furteenoo si xula ii caayinayaan. War ii caaya.
No.
Waa cabtaa dheh. Waxaa doonta cabtaa dheh, waxaa doonta.
Cay malihid.
Wallaahi ana weligay ma cabin, laakiinse idinka inaan ii cafinayna hata saas ii caysiin, laakiin hataa ta cayda iga joojisiin, idinka dhan waan ii cafiye. Hataa cayda iga joojisiin hata waqti xaadirka idinka dhan cafisaa tihiin, laakiin hataa cayda iga joojin weysaan ilaa aqiru wallaahi inaan ii cafinaynin. Waan ii sheega.
Maria, dadka qolkayga jooga dhan way ooyayaan, adigana xaggaaga sidoo kaleete. Marka cid ku caayis abaayo male, niyadda khayr u sheeg. Waa ku taageersanahay. Tabeelaha lagu sii diyaarin, maxkamaddana waa lagu raacayaa. Dad baa Soomaalida dhiig ay leeyihiin meesha u socotid, dad baa hadda diyaar kuugu ah. Waa Faransa, magaalada magaceedu sheeg. Ani laba kun iyo
Strasbourg aa lahaa, Strasbourg oo wuxuu ku taalaa Faransiya ku taalaa. Meeshaasaa usoo socda, xaquuqul insaanka meesha ku taala waaye, meeshaasaa usoo socda aniga. Meel aniga niikana ma u socda, xafladna ma u socda, baashalna ma u socda, safarna ma u socda, raaxana uma socdi. Waxaan u socdaa inaan wiilkayga aan la dagaalo. Haddaad rabtid inaa ila dagaashid, hala igu caawin kartaa. Share dhaha, meesha gaarsiin kartiin gaarsiiya, sawirkayga qaata haddaa awoodiin, meel walba sawirkayga dhiga haddaad awoodin, ilaa gaalada ay ka yaabaan ay dhahaan Maariya maxaa ku dhacay, ilaa ay ka dhahaan. Isku daya idinka inaa ila jarteen. 2 bil bis igu caawiya. 2 bil kabacdi fasaxaad tihiin. 2 bil haddii afaarayga soo xirmi waayaan, ama anaa dhimana ama ayaga dhimanaa le waaye, wax kale ma dhahaayo. Wallaahi oo bilaahi inaa ka daba haraynin. Labadaas bil bis le iisoo duceeya. Labadaas bil kadib anaa dagaal weynaan ku qaadayaa, wax iga quseeya ma jiro.
Dhagayso, midaa kuu sheega Maria, gaaladan ay waaye waa isdilayaa, waxayaa lagaa maqlin. Macnaha waxaaga xaqaaga u dagaalamaysaa, xaqaaga u dagaalam.
No, waa isdila. Maya. Maya, calaashaan xaqayga u dagaalamaya.
Kelmadaas.
Anma anaa waalo markaa isdili, haddaa isdili lahaa 15 sano ka hore isdili lahaa, naag waalana aan noqon lahaa, waa isdili lahaa, cirka iska soo tuuri lahaa.
Bas.
Laakiin anaa rabay Naftee waa jeclahay, ani naftee waa jeclahay.
Niyo gabadha u kaca waa maqlaysaan. Maria. Sug, Maria wax xiriirkeeda baayo reer Strasbourg oo Faransa ah. Maria waa soo socotaa, tabeella usii diyaariya, maxkamadda hor istaaga, mudaharaad la sameeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay waaye, iyadana waxay diyaar u tahay ilaa the final day ilmaheeda inay u dagaalanto. Ha la caawiyo, tabeelayaal u sameeya, way idiin soo socotaa. Waa gabar caana, social media ha looga kaco, ma garanaysaa? Iyadoo yar ay Yurub soo gashay, waa yar tahay baa la dhahay, macnaha ilmaha ma korsan kartid, saasaa looga qaaday. Da' yar ba kusoo gashay, ceeb loogama qaadanin. Waa hooyo sharaf leh, aan wada taageerno. Xaq sidii maalintii Omar aan ugu dagaalanay, waa ogeedeen. Omar sharciga laga qaatay, waa laga googooyey, dhibka arrintaa ku dhacay waa ogeedeen. Safaaradda meesha loo tegay ma garateen? Safaaraddii baa lala dagaalay, safaaraddii waa loo daatay, wixii baa lala hadlay, human rightska lala hadlay, waa ogeedeen. Omar sharcigiisa loo keenay, 7 berina Canada ku laabtay. Waxaa samaysaan Soomaaliyay, kaca, hooyada Soomaaliyeed caawiya.
Haddaadan i caawin karin Haddaadan i caawin karin, caawinaad maniga rabi oo keliya cayda iga daaya.
Loo gurmada.
Ha i caynina, ha i aflagaadaynina, qisadayda waxba kama taqaaniin. Keliya cayda iga daaya, ha i caynina idinka.
Codka caayis ma laba, waa guulaysanaysaa.
Maya, hooyo cay ma lahan. Waxa u dagaalamaysa ma aha waxyaabo kale, ma ahan wax qof uu kaa qaatay. Waa noloshaada qayb ka mid ah, waa jirkaaga qayb ka mid ah. Waa hubaa insha Allahu tacaala inaad guuleysanaysid.
2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaana? Ma ku hadli karaa af Soomaali?
Abo macaano se camal baabajeeyo aan 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, koormo af Soomaali baranaa?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Aamiin.
Hooyaa tahay, hooyada way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhehaynaa. Haddii aan aabanahay, xanuunka idinka dareemaysa annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kuugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa haddana cunugaaga kusii laayihiin.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Baaba, hal mar aan la hadlaa Maariya. Maariya, ani hal mar aan kula hadlaa, kowdhe.
Haa boobe.
Halkaa mar aan kula hadlayo waxaan ku dhahlay samee, okay?
Hay.
Haddaa garab u baahatid, waa lagu garab taagan yahay. Naag ogaada inaad tahay. Arrintan mar dambe social media ha oga hadlin. Hooyaa tahay, waa lagaa mixinaa, si xunna waa lagula hadlaa, qolalkan waa lagugu falanqeynaa. Yaa views lagaaga sheekeynin, yaa noloshaada meelaha lagaga hadlin. Maanta laga bilaabo qolka waa xiraysaa. Wixii arrinta bareefada oga hadleynaa. Naag ogaada inaad tahay, arrintaada waa la xalina, waa lagu garab istaagaa. Laakiin media dambe iyo daaqad dambe iyo meel dambe.
Aboobe, fiiri
Ani markaan saa ku leeyahay, sharaftaada ilaalinaya, qalbigaagana waa ilaalinaya.
No, saas maahan.
Ma rabo qof kasta inuu kuu tubaraaco, okay?
Saas maahan, tuuba daraacaasa ii dhaama, sabab ii dhah aboobe.